بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad waxaan idinka cudur daaranaya daahidaan soo daahay, ka raalli ahaada insha Allahu tacaala, kolbaa iraa qabsatay. Fadhigan waa kii lixaad ee ku saabsanaa Baraahiin Nubuwa, aayaat risaala. Waxaa inoo dambeeyey axaadiis dhowra ku saabsanayd nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisii. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa xadiidkii 23aad ee ku saabsanaa aayaadka nabiga ee baraahintiisii calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu Jaabir bnu Samr radi Allahu tacaala canhu waxaa ku yimid nabigu inuu odhan jiray: "Innii la acrifu xajaran bimakkata kaana yusallimu calaya qabla an ubcatha, innii la acrifuhu al'aan." Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Maka waxaan ku garanayaa oo ku yaalla dhagax weyn oo i salaami jiray oo "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah" i odhan jiray intaan la idirin ka hor. Hadda haddaan Maka joogana waan garan lahaa, waa idin tusi lahaa. Riwaayada waa tii Muslim. Ama riwaayat ljamaca ka Axmed watirmidi watayaalisi waxaa ku yimid: "Kaana yusallimu calaya layaaliya bucithtu." Wuxuu isalaami jiray habeenihii la idiray. Markii rasuulka layga dhigay ee lay waxyooday kadib ayuu isalaami jiray, "Assalaamu calayka yaa rasuulallah" odhan jiray. "Innii la acrifuhu idaa marartu calayh." Haddana haddaan mari lahaa waa idin tusi lahaa, waan garan lahaa. Waxaa u maqhraati kacaya qisadaasi iyo xadiidkaasi xadiidka Caliy bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu: "Kuntu amshi maca rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam bimakkata, fakharajna fi bacdi nawaaxiha khaarijan can Makkata bayna ashicaabi waashajar, falaa yamuru bijabalin walaa shajarati ila qaala: 'Assalaamu calayka ya rasuul Allah.'" Cali baa wuxuu asaguna warinaya, maalin maalmaha ka mid ayaa nabiga u raacay Maka duleedkeeda. Geed kastoon marra iyo dhagax kastoon marra iyo qow kastoon marraba nabigu ayuu salaamaya, wuxuu odhanayay: "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah." Marka waa min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Makhluuqaadkan idinku aad u taqaanaan manoolaha ee garashuu leeyahay, waxbuu kala soocayaa. Waa makhluuq Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid oo Rabbi caabuda. Wa ina minha lamaa yahbitu min khashyat illah, Qur-aanku waad ku aragteen. Wain min shay la yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Axaadiis dhowraa ku yimid macnaha asaga. Waxaad ogtihiin dhagaxii weynaa ee la cararay Sayidina Muusa maradiisii. Waxaad ogtihiin garabkii sumaysnaa nabigu intuu doonay inuu cuno la hadlay, "Nabi Allo, waan sumaysnahay, cunin" yidhi. Waxaad ogtihiin geedihii shalay aynu soo mareen nabigu u maqhraati kacayay. Makhluuqaadkani Ilaahay baa xukumaa, suu doonana uu yeelayaa, amarka Rabbi bayna qaadanayaan subxaanahu wa tacaala. Waana arrin ku tusaysa xataa makhluuqaadka jamaadaadka ee manola u taqaanaan inay rasuulka garanayeen inuu rasuul Ilaahay yahay oo min cindillahi laga soo diray, una maqhraati kacayeen. Xadiidka 24aad waa xadiidu Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu ka sheekeeyey maalin maalmaha ka mid a ayaa nin reemiya oo reer Bani Aslam oo raacay oo adhi la jooga Madiina duleedkeeda ayaa neefkii neef adhiga waxaa ka qaatay yey. Yey baa ka qaata ama dhurwaa baa ka qaatay. Dhurwaagiibuu marka ka daba tegey ama baalkii yeygiibuu ka daba tegoo ka ritay neefkii. Neefkii adhigaabuu ka ritay. Markaasuu dhurwaagii hadlay ama yeydii baa hadashay. "Alaa tattaqi illaah?" bay tiri yeydii. Waxay ku "Ilaahay maad ka cabsata niyo?" Waxay la hadlaysaa ninkii adhiga la joogay ee neefkiisii ka ritay. "Taxuulu baynii wa bayna risqin wa bayna risqin saaqahu Allahu ilay." Wuxuu yidhi dhurwaagii ama yeygii ama weerkii, wuxuu doonaba ha noqdee, wuxuu yidhi: "Maad Ilaahay ka cabsatid? Maxaad iiga ridood iiga reebaysaa irsaaqad Rabbi iisoo kaxeeyo, Rabbi isiiyey?" Neefka uu qaatay wuxuu u arkaa inuu yahay wuxuu Rabbi ku irsaaqay. Ninkii waa la yaabay adhiga la jooga. Wuxuu yihi: "Alcajabu lidi'bin wadi'bu muqcin calaa danabihi yukallimunii bikalaami innaas," buu yidhi. Yey intuu soo fadhiistay, dhurwaa intuu soo fadhiista ama weer soo fadhiisto ila hadlay sidii ruux baniaadam ila hadlaaya, walle waa la yaab buu yidhi. Waa hawl cusub, waa suurgadoon, sidaasuu yidhi. Dhurwaagii baa hadlo, wuxuu yidhi: "Wallaahi innaka la tatruku acjaba min dalika." Wuxuu yidhi: "Hawsha meenaan hadlo la yaabantaa, wax ka daran oo aniga tayada ka yaab badan badan dhooroofinood aan dareemayno jiruu yidhi oo jira. Markaasaa idhi buu yidhi: "Wamaa acjaba min dalik?" Inaad adugu hadasho oon bini aadan ahayn, oon hadal lagugu aqoonin, oo majahdini cajmaawaadka ka tirsan.
Inaad hadal sidii bani aadamku u doodood u garanto waxa ka yaab badan muxuu yahay ee lala ama kaago. Wuxuu yidhi rasuulullaahi fi nakhalaati bayna alxaratayni yuxadisu annaasa bianbaa'i maa qad sabaq wamaa yakuunu bacda dalik. Inaan anugu hadlo waxaa ka daran bur oo ka yaab badan rasuulka Ilaahay baa Madiino jooga oo geedaha timirta dhexdooda fadhiya, dadka la joogana u sheegahaya horaan wixii dhacay iyo waxa dhici doona. Hawshaasaa ka yaab badan buuri oo wax bini aadan sheegi kara iyo makhluuqaad uusan ahaynoo waxyi rabbi ah. Ninka wuu yaabay, xayntii buu soo kaxeeyey, Madiinuu ku soo yuuqay. Kadib buu nabiga u yimid. Markuu adhigii meel ku soo xareeyey uu ruwaag kaga badbaaday yuu nabiga soo aaday gurigii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabi allow, maanta hawshaasaa i qabsatay, ani iyo dhurwaa ama weer baa maanta kala baxnay, dood baana dhex martay. Markan warkuu sheegay la amakaagay yo wuxuu yidhi waxaaba iga yaab badan hawshaa ka yaab adugu aadan dareemaynin, dabaal baa tahay. Hee, Nabi Maxamed oo halkaa joogo wax walba waxya ummaddu u sheegaya yaad ka maqan tahay. Nabigu hawshii buu ka dhagaystay, wuxuu yidhi waa run baad sheegtay, laakiin maanta duhurka markaan tukanno salaada ka baxno, istaagoo ummadda u sheeg wixii aad la kulantay, adiga doodin dhex martay dhurwaagii ummadda u sheeg. Nabigu markuu salaada ka baxay buu yidhi ayna alacraabi, ninkii remiiga awe? Faqaama alacraabiyu faqaala lahu nabi calayhi salaatu wasalaam xadith innaasa bima samicta wa bima ra'ayt. Markuu istaagay ninka reemiyiga oo nabigu u yeedhay iyo wuxuu ku yidhi dadka u sheeg hor fadhiya wixii maanta aad maqashay ama aad aragtay. Fa akhbara annaasa bima qaala adi'bu, dadkii buu u sheegay weerkii wuxuu yidhi ee uu ku dooday iyo neefkii uu ka ritay iyo doodii dhex martay. Markuu dhammeeyey qisadii ninkii reemiyiga ahaa ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sadaqa araaci, alaa ina min ashraadi asaacati kalaamu sibaaci alinsa, sadaqa aayaatun takunu qabla saaca, waladii nafsu Muxamadin biyadi laa taquumu asaaca xataa tukalima asibaacu linsa wayukalima alrajula nacluhu wacadbatu sawtihi wayukhbiruhu fakhiduhu bima axdatha ahluhu min bacdih. Nabigu hawshii buu tacliiqiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi waa runtii ninka reemiga warkiisuna waa sax, waa calaamadaha qiyaamu saaca inay soo dhowda lagu gartay ka mid tahay in xayawaanaadka qaarkood iyo bahalladu iyo dugaaggu ay hadlaan sidii bini aadamkii. Ilaahay baan ku dhaartay, qiyaamadu dhici mayso, suurka la rogi mahayo ilaa dugaaggu idinla hadlo oo cidoodda idinla hadasho oo cidoodii xayawaan iska badaaye jidhkiinna iyo ula hadwaataan idinla hadlaan. Wayukalima alrajula nacluhu, kabtadaa kula hadli, kabtadaa ku dhowr, Ilaahay ka cabso, waxaanaad waddo wax saxan mehe. Waa calaamadaha lagu garta qiyaamu saaca. Waxaa la hadlay wacadbatu sawtihi, ushaada jeedalkeeda wadato fiideeda iyo faraqeedaa kula hadlay. Wayukhbiruhu fakhiduhu bima axdata ahluhu min bacdi, bowdyadadaa kuu sheegi reerkii wixii kaaga dambeeyey. Xalay markaa taraawixii soo aaday islaantii carruurta waxaasay sameeyeen, halkan laga darooriyamahayaa. Lugahaadii baa hadli, bowdyadadaa hadli, gacmahaadii baa hadli. Waxyaabaha lagu garan doono weyne saacaddu ay soo dhowdahay. Xadiidka shaahid kale uu leeyahay min xadiid Abi Hurayra, asaguna waa xadiid sugan. Marka waxay ka mid tahay min aayaati alambiyaa wa mucjizaat arasuul calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxaa ka maraati kacaya nabinimadkiisii iyo rasuulnimadkiisii xayawaankii iyo weerkii, dhurwaagii iyo libaaxi. Kadibna tacliiq buu nabigu inoo saaray aad u qiimo badan oo aad wax badan ku garanaysaa. Waxaa ka mid a qisooyinka ama aayaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu warin jiray Qays ibnu Annucmaan Assakuuni radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ihi saxaabigaas, Nabi Maxamed wuxuu ka sheekeynaya hijradii nabigu Maka ka hijrooday ee Madiina uu u hijrooday. Wuxuu ihi intalaqa rasuulu llahi sal lay wasalam wa maca Abubakar yastakhfiyaani min Qurayshin famaruu biraaci. Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo intii la socotay baa baxay oo Makay ka baxeen ayagoo Madiine u jeeda oo hijroonaya, xaggana iska qarinaya oo ka dhuumanaya Quraysh. Markaas waxay soo mareen jidka dhexdiisa ku mareen intay sii dhuumanayeen si ay hijroonayeen nin adhi la jooga. Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo raggii la socdayna, ninkii la odhan jiray mawla Abibakar, ninkii Ibnu Fayra iyo Cabdullahi ibnu Uraqiidkii dal aqoonkaa iyo dadkii la socday waa baahdeen, gaajaa dhacsaa la noqday, waana la baqanayaa oo gaala laga cararaya.
Nin reemiyo markaa adhi la joogo nabigu soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: hal min shaatin darabaha alfaxal? Adhigaadu ri ama ceesaan ma ku jirta orgigu booday ama orgigu saartay? Qaala laa, maya buuhi, maya. Walaakin haahunaa shaatun qad khalafaha aljahdu, laakiin waxaa meeshan joogta neef ama ribaa joogta ama sabeen ama laxbaa meeshan taal, adhigii oga hadhay tabarxumo, weydnimo darteed bay oga hadhay, way aroori weyday, adhigii foofayay raaci weyday, saa darteed gurigaa lagu reebo, meeshan lagu calfiyaa, biyihii wax lagu siiya. Adhiga doonka waa taqaanaa. Neefkan baa wax adhi a noo jooga. Nabig wuxuu ihi: iitiinii biha. Ninka remiga wuxuu ihi: ayada ii keen. Neefka dhaqaaqi waaye, aroori waaye ee foofi waaye eed meesha ku calfinaysaan, asaga ii keen. Faataahu biha famasaxa darcaha wa dacaa bilbaraka. Neefkaasuu naftiisaba uu sakaraadkaa ee asagoo ay ka socotay buu nabigu u yeedhay oo loo keenay. Candhadeedu gacanta mariyey, dhabarku gacanta ka marshay, Ilaahay buu baryo, waa ku duceeyey. Faxalaba, ridii baa darartay, candhadii baa weynaatoo kala dilaacday. Fasaqa Abaa Bakr, uma xalaba fasaqa araaci, uma xalaba fasharib. Faqaala lahu: tallaahi maa ra'aytu milak, man anta? Ninkii reemiga marka waa yaabay. Dhiil shiikuu nabigu ridi ka buuxiyey, Abubakar buu siiyey. Abubakar baa dhamoo ka dhargi. Haddana wuu lisay ridi, wuxuu siiyey ninkii raacigaha gaajo u dhimanaya. Reemiyigu ayaguna gaaja haysa, adhigiisu ka oomaya. Marka de muxuuba ka maalaan ri u hadhay abaar darteed u hadhay iyo tabarxuma, maxaa laga lisaaya? Ninkii reemiyigaaba asaguna dharjiye adhiga la joogay. Dhiilka u dambeeyey buu nabiga haddana lisay. Markaasuu nabigu dhamay asagu. Ninkii reemiga wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, adoo kale weligay ma arage, maxaad ahayd? Nabigu isku soo rogay, maxaad ahayd? Man anta? Nabigu wuxuu yidhi: in akhbartuka taktum calaya, haddaan isku kaa sheego ma iqarin? Ila waa laysdaba taagan yahay, ila Quraysh baa nabiga raadinaysa, 100 halaad ba madaxiisa la dhigay, nin walba allow marku tus buu taagan yahay. Ninka reemigana jaaniska inuusan baylihinin baa laga yaabaa, uusan jaaniska uusan dhuminin. Nabigu wuxuu yidhi: haddaan isku kaa sheego ma i qarinaysaa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Dadka hore ee markaa Carabta ah ama jaahiliyada ama mushrikiinta ah, iyagoo gaalo ah, xaggana qolyad waxay ahayd dad gob ah oo shakhsiyad leh oo beenta iska ilaaliya oo ballanka aan ka bixin. Haabul waa ku qarinhayaa, intaasuu nabigu ku aaminayaa. Laakiin idinku maanta intaa taa waan ku qarinayaa, haddana jaaniskaa beerdaran maysaa, warkiina waa la ogyahay. Qaal nabi wuxuu ihi: ana Muxamadun rasuulullah, anigu Muxamed baan ahay, rasuulka Ilaahay baan ahay. Qaala: anta aladii tazcumu Qurayshun annaka saabi? Ma ninkii Quraysh ay dhahdo diin cusub buu la yimid baa? Ninkii Quraysh ka sheekaysa yidhaahdaan diin cusub buu la yimid, diintaanadii buu khilaafay, waa argixiso, howlo cusub buu la yimid, ninka la yidhaahday Quraysh ay xamato, ma adiga? Qaala nabi wuxuu: innahum yaquuluuna dalik, way yidhaahdaan, waan ahay ma ah, iyagaa yidhaahda. Xumaanta waa la iska duwaa, way sheegaan warkaa asagaa, laakiin anugu mi isaabi, muslim baan ahay, rasuul Ilaahay oo addoon la soo barakeeyey. Ninkii reemiyigaha haddaba intaas wuxuu ku gartay ceesaantii ridi dhaqaaqi weyday, qawaarta ahayd ee xerada lagu reebay ee daashka lagu calfinayey, markuu nabigu caana ka maalay saddex dhiil ka buuxiyey oo laga noolaaday, yaa wuxuu ihi: fa innii ashhadu annaka rasuulullah. So Maxamedun rasuululahi baan maada dhin? Haa, waxaan qiraya inaad rasuul Ilaahi tahay. Wa innahu laa yaqdiru calaa maa facalta ilaa rasuulun, buuhi ninka remiiga ah. Waxaad samaysay axadaan rasuul ahayn ma samayn karo. Waa aayaad u khaasa iyo mucjizaad u gooni ah ambiyada iyo rusushooda. Wuu garanaya, nin walba caqlilaa garanaya, laakiin kasba isku dhaafinaya. Uma qaal lahu: attabicuka, nabi allo ma ku raacaa buuhi. Adhiga ma iskaga tagayaxaynta, waxbaba meeshan abaar baa nagu dhammaysay, maan ku raaco? Nabigu wuxuu uhi: ama alyowm falaa, walaakin idaa samicta anna qad daharna fa'tina. Wuxuu uhi: maanta ima raaci kartid, anaaba baxsanhaya oo Madiine u socda oo kufaaru Quraysh ka dhuumanaya. Madiine markaan tegan aad maqasho inaan guulaystay oon daahiray oon Carab samriyey oy diintu shaqaynayso loona hoggaansamay, markaa ii imow. Hadda meelaan ku geeyeyba ma hayo. Faata nabiy sal slam bacdamaa dahara bilmadiina, mudduu joogay. Markuu Nabi Maxamed waa la soo dhoweeyey, reer Madiinaa raacay, Yuhuudna madheer bay isku dhaxleen, waa jabtay. Ilaahay baa nabiga u gargaara. Markuu maqlay buu tegay oo nabiga u tegay.
Nabi Allo, may garanaysaa buu isu sheegay. Wuu fiiriyey, haa, waan ku garanbu, ninkan ridiisa maalay soo matii. Wuu soo dhoweeyey nabigu, waan u abaalguday. Abaalka hadda yaa lagu lahaa? Reemiga abaalka lagu lahaa, ri dhimanaysa asagaa caana laga siiyey, laakiin nabigu gacan yar ninkuu u geysta wuu abaalgudi jiray. Riwaayo kale waxaa ku timid oo isla xadiidka: lama intalaqa rasuulu llahi sal lay wasalam wa Abubakr yastakfiyaani nazala biabi Macbad. Abi Macbad ninka la odhan jiray. Nabigaa marka weydiiyey: wax neef oo adhi oo irmaan ama adhi ama geel ama lo wax idii irmaan, wax irmaan ma haysaan? Markaas famaa baqiya lana laban, wax caala xoolo waa guran yihiin, nugul iyo ishkinba waa guran yihiin. Nabigu markaasuu arkay ri meel ku xidhan. Famaa tilka shaa, ridaa maxay ahayd? Wuxuu ihi waa ri u hadhay duqnimo u hadhay ama tabardarro u hadhay iyo weydnimo. Fadacaa rasuul lah sal slam calayha bilbaraka, ayadoo nabigu ku duceeyey oo ku tufay. Uma xalaba cusan, dhiil buu ka lisay, fasaqaahu, ninkii remiigaabuu waraabiyo siiye iyo dhan caanaha. Uma sharibuu, Nabi Maxamed iyo Abuubakarna waa dhammayn intii la socotay. Markaasuu wuxuu idhi: ma ninka ay Quraysh sheegaysa inuu saabi yahay oo diinkii Qureyshyadii fiicnaa uu dumiyo ka hor yimid baa tahay? Ileen diin fiicanaba meesha ma yaalle. Nabi wuxuu idhi: innahum la yaquuluuna dalik, warkaa way sheegaan, laakiin waa barabagaandiya been. Faqaala: ashhadu ana maa ji'ta bihi xaq. Wuxuu waxaan qirayaa waxaad la timid inay diin xaqa tahay, saabiin aadan ahayn, waxay Quraysh sheegaysana ay been tahay. Markaasuu uhi: ma ku raacaa? Laa, xataa tasmaca ana qad daharnaa bacdu, ilaa aad ka maqlaysa inaan xoogaystay oon muuqday oon. Nabigu waa ogahde, waa loo sheegay, Qur-aankaa loogu sheegay, wuu og yahay waxaan o dhan lagu kala tegi doono. Xadiidka marka shaahid baa isagu min xadiidi Xubaysh ibnu Khaalid radi allahu tacaala canhu oo akhuu Macbad Alkhusaaci Aljuhani buu leeyahay. Marka waa qisa marka waxaa weeye iyaduna sugan oo haabita cinda ahli ilcilm, shawaahid far badanna waa leedahay. Waxyaabahaas o dhan waxay ku tusahayaan dadka bini aadamka markay daliil caqli ah ama mucjiso xisi arkaan inay ku islaami jireen. Nabiguna uu lahaa mucjizaad fara badan oo cararka waa. Waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha, xadiidka 26aad inoo noqonaya, radia allahu tacaala canha. Hooyadana waxay tidhi: kaana liaali rasuuli lah sal slam waxshiyun, faida kharaja rasuulu llahi sal slam laciba washtadda waaqbala waadbar. Nebi Maxamed gurigiisa waxaa joogay, gurigiisa guri ka mid ah, xayawaan cidoodoo lasoo qabto la carbinayo, garanuugoo kale ama cawl oo kale ama sagaaroo kale, xayawaan bannaanka dibadda laga keenay, duurka laga soo qabtay oo markaa la carbinayaa joogay. Rasuulka Ilaahi markuu guriga ka baxo oo u ogaado inuu baxay, wuu fiirinaya. Markuu nabigu baxo, faidaa kharaja laciba washtadda wa aqbala wa adbar. Markuu nabigu dhaqaaqo, guriga ka dhammaado, xayawaankii asaga wuxuu samaynaya inuu boodboodo oo bayraqo oo baytamo oo ordo, xagga u boodo, xagga u boodo. Laciba washtadda wa aqbala wa adbar. Xayawaan waa taqaanaa sida riyuhu u ciyaaraan iyo waxaruusu ma arag, maanta kor u bood, madaxay adiga dhakada kaaga istaagayeen. Faidaa axasa birasuuli illaahi sal lay wasalam, markuu rasuulka Ilaahi oo soo socdo dareemana, qad dakhala rabida falam yataramram maadaama rasul sal slam fi lbeyti karaahiyata an yu'diyah. Markuu nabigu soo socdo dareemana, wuu fadhiisan, meel buu geli, lagu hulaaban, sidii neef adhi u fadhiisanaya, xataa ma dhaqaaqaya. Falam yataramram ay lam yataxarak, dhaqdhaqaaqi maayo. Taramrumku waxaa leeyahay markaad dibnaha ama bishimaha dhaqdhaqaaqisintaada weli hadlin baa la yidhaahdaa. Intuu rasuulku guriga joogo ma dhaqaaqay, meel buu fadhiisanaya sida isagoo xanuunsan, nabiguna sugay intuu ka baxaayo. Karaahiyata an yu'diya. Muxuu fadhiisanayaa? Wuxuu diidayaa boodboodkiisa iyo qaylidiisa, waxankiisa iyo orodkiisa, orodka inuu nabiga dhibo. Karaahiyata an yu'diya, xayawaankii baa sidaa u garanaya. Wa fii riwaaya rabida falam yataramram maadaama rasuulu llahi sal slam fi lbeyt. Halkaasuu fadhiisanaya, jilbuu laabanaya, wuu sugay intuu nabiga ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Waana mucjiza daahiro, saxaabadu iyo salafku ay sidaa ku garan jireen. Xayawaan Nabi Maxamedna ka xishoon, ummadda kale aan ka xishoonin, oo Caaisho madaxa kaga istaagi, oo carruurta feedhaha ku hardiyi oo ordi, oo maantuna saylada iyo firdada saa u tuurahaya. Markuu nabigu soo galana wuu fadhiisanaya, markuu nabiga baxana wuu ciyaaraya. Xaqiis, xaqa nabigu garanaya, xaqa idinkoo waaweyn aad garan la'dihiin ayuu suubanuu garanaya, ayuu garanaya xayawaanku, ayuu garanaya.
Waxaa ka mid ah aayaadkii mucjizaadka nabiga ku tusayay nabinimadkiisa qisadii Camaar ibnu Yaasir qabsatay iyo wixii asaga nabiga dhex maray. Qiso dheer bay ahayd oo soo gaabinaynaa. Sayidina Cuthmaan radia allahu tacaala canhu markii la dilay ayaa waxaa loo yimid oo loo tegay oo dadka muslimiinta qayb kamid ku ordeen Xudayfa ibnulyamaan oo lagu tuhmaayey inuu sir iyo xog badan uu ka hayo Nebi Maxamed dhaxalkiisii iyo akhbaartii qeybkeedu nabigu ka warramay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa abaa Cabdillaah, qutila hada arajulu, khaliifkii waa la dilay, waqad ikhtalafa annaasu fama taquul. Khaliifkii maanta waa la dilay, dadkina waa ismaan dhaafeen, dhib baa taagan, xaaladdu waa kacsan tahay, maxaad ku talinaysa, yaan raacnaa baa lagu yidhi. Ila waxyaabaha dhachaya ee iman doona aduu nabiga si goonaa kaaga warramay. Faqaala: asniduunii, faasnaduuh. Wuxuu idhi: itiiriya. Wuu xanuunsanaa, isagoo xanuunsan bay u yimaadeen. Wuxuu idhi: itiiriya. Waa la tiirshay. Faasnaduuhu ilaa sadri rajul, nin ayaa ka mid ay xabadkiisi laabtiisa bay ku qabteen oy saareen. Faqaal: samictu rasul lah sal ly slam yaquul: abulyaqdaani cala alfitra laa yadacuha xataa yamuuta aw yamasahu haram alharam cafwan. Wuxuu yidhi Abulyaqdaan, Nabi Maxamed baan maqloo odhanaya. Abulyaqdaan waa kunyadii Camaar ibnu Yaasir. Abulyaqdaan cala alfitra, Camaar ibnu Yaasir weligii muslim buu ahaanaya, diinka islaamkana kama baxahayo, mana ridoobahayo, kamana tegaya fitrada iyo islaamka iyo diinka wanaagsan ilaa uu dhinto ama uu geeri ama waayeelnimo darteed ula dhinto. Duuruu maca kitaabillahi xayثu maa daar, wanduruu alfi'ata alatii fiiha ibnu Sumaya fattabicuuha, fainahu yaduuru maca kitaab illahi xayثu maa daar. Faqulna: waman ibnu Sumaya? Qaala: Camaar ibnu Yaasir, samictu rasul lah sal slam yaqul: lan tamuuta xata taqtuluka alfi'a albaaqiya wayakunu aakhiru risqika min addunya sharbatu dayaaxin aw diyaax. Wuxuu ihi: waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh, kitaabka meeshuu mara mara, kitaabka Ilaahay, aayadda Qur-aanka meeshay marta mara, say u wareegto u wareega, bidixii midiga waa leexani. Duuru maca kitaabillahi xaytu maa daar. Aayadaha Qur-aanka waxay idinku xukumaan culays baa idinku noqda xagga adduunyada, qaata Qur-aankun ka daba ka adeegta, asagaa daba socda. Sidoo kale xagga dadka Qur-aanka ku dhaqmahayana waxaad fiirisaan Ibnu Sumaya. Ibnu Sumaya waayaa la yidhi. Wuxuu yidhi: waa Camaar ibnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir kooxduu ka tirsan yahay uu la socdona ayadaa xaqa ugu dhow, kooxdaana fiirsadoo raaca ku dayda. Maxay? Nabi Maxamed baan ka maqlay innahu yaduuru maca kitaabillahi xaytu maa daar, kitaabka Ilaahay buu la soconaya Camaar ibnu Yaasir, waana ku dhaqmahayaa, bidix iyo midigna midna oga baydhi maayo. Waxaan kaloo maa nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam, Camaar ibnu Yaasir waxaa dili doonta alfi'a albaaqiya, muslimiinta kooxdooda khaldan baa dili doonta. Adduunka waxa u dambeeya uu ka calfado uu ka cunana wuxuu noqon doonaa caano barax ah. Caano barax ah ayaa waxa u dambeeya uu calfado uu ka cuno adduunka noqon doona ama uu ka dheefsado. Asaga Camaar ibnu Yaasira ayaa qisadaa ka sheekeeyey oo Xudayfa ka daraaba. Dagaalkii Sifiin ee dhex maray Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya, labadii kooxood ee kala taageersan dhex maray, eed garanaysaan aad loogu baaba'ay, ayaa wuxuu yidhi yuu maalin yuu isagoo dagaalama barqina dagaalamay, nin aad u dagaalamana waa ahaa. Cali buu aad u taageersanaa, fi'aasuna la socday, qolyihii Mucaawiya la socday baana dila, waad ogtihiin. Ayaa wuxuu yidhi dagaalka markuu kululaaday oo xilli xaalad khatara la marayo, yaa wuxuu yidhi: uslifat aljannatu wasuwijat alxuuru alciin, alyowma nalqa xabiibana Muxamada. Go'aan weeye. Wuu arkay qaabku wuxuu socduu arkay. Wuxuu yidhi: jannadii baa la soo dhoweeyey oo maanta janna diyaara, gabdhii xuurulciintana waa laisu meherinayaa maanta, maantaan la kulmayaa axadkii adduunkaan ugu jecla, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Yani maantaan xijaabanayaa buu, nabigaana la kulmaya. Camaar ibnu Yaasir iyo saxaabo dhowr waxay aaminsanayeen dagaalka xaqa ah ninka lagu dilo inuu shahiid yahay, xataa muslimiin ba ha ku dileen. Buqaadda iyo dalamada iyo fajarada iyo qutaacu turuq iyo muxaaribiinta iyo hadday ku dilaan oo dagaalkaad ku jirto uu xaq yahay, ka shahiidi almaqtuuli fii sabiili illaah ee fii qitaal alkufaari walmurtadiin baad la mid tahay u aaminsanaa. Markii la dilay wuxuu yidhi: layguma tukan karo, lamana dhaqi karo, Dharka dhiiggan laygama bixin karo, dharkii aan ku shiiday waa in laygu xabaalo, kafankaa lay keeni maayo. Sida shiidka laga dhaqmayaa bur. Jamaaca min asaxaaba sidaa aaminsanaa wa min ataabiciin, sida Sulaym ibnu Surad iyo Zayd ibnu Suxaan, rag badan baa sidaa aaminsanaa. Dagaalku baad fiirin hadduu xaq yahay aad ku jirto, dadka kaa soo horjeedana muslimiinba ha noqdeene ay khaldan yihiin, shahiid baa tahay. Shahiid fi dunya ma tihid iyo shahiid alaakhira bes, labada waa tahay. Shahiidun fi dunya wa fi alaakhira. Shahiid alaakhiriya waxaa kale jira shahiid dunya baa jira iyo mid labaduba ah. Shahiid alaakhira waa maxay? Waa man qutila duuna maalihi wa nafsihi wa cirdihi oo kale wey. Adduunka axkaamta waxaad qaadan dadka caadigaad qaadanaysa, aakharana xukmu shuhadaa baa lagu siinaya. Shahiid dunya baa shahiid alaakhira la yidhaahdaa. Shahiidu dunyana waa kuma? Waa ninka adduunka xukm shahiid qaadanaya, aakharana naar ku waarahaya ama naar la geynayo, sida munaafiqiinta. Munaafiqa dagaalka galee geesiga ee nala dagaalamay dhinta ee dagaalka lagu dilo, maxaan ka soo qaadaynaa? Inuu shahiid yahay. Ku tukan mayno, dharkiisii dhiigga ahaa baa lagu xabaali, wuxuu noo xisaabsan yahay shahiid, laakiin aakharo fi darki alasfali min annaar wey. Shahiid dunya baa la yidhahdaa. Shahiidu dunya walaakhirna waa maxay? Waa qofka muslimka ee dagaal xaqa ku dhintay. Adduunkana axkaamu shuhadaa buu qaadan, aakharana axkaamu shuhadaa buu qaadanaya. Waa midka geeridu qof muslima dhinto geerida u gobsan u wanaagsan weeye. Nebi Maxamedna saddex goor ka badan uu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Midda ayada Allah nagu dilo, asagaa awood leh. Sidaasuu odhan jiray. Lama kaana yowmu Sifiin ishtadat alxarb, faqaala Camaar: nalqa alaxibata Muxamada waxisbah, cahida ilaya rasuulu llah sal slam ana aakhira zaadi min addunya dayxun min labanin ama diixun min laban. Waa caanaha adag ee la barxay biyaha lagu jilciyaa. Daxi i'tuunii bisharbatin min maa. Isagoo dagaalamayo, maanta waxaan la kulmay Nabi Maxamed iyo xisbigiisii baan la kulmi doonaa, waana shahiidayaa buuri, waana baahdaye, bal waxaan ka baday ii keena. Wuuna dagaalamaya, ragga la socday asxaabtiisi xertaa buu la hadlay. Biyuu codsaday, biyo in loo keeno. Markaas intay ka xishoodeen ee caana baraxa u keeneen. Dhiil bay caana ku soo shubeen, biyay kaga dakreen oo kaga qaboojiyeen, caani waa kulul yihiine. Markaasuu cabbay. Markuu caanihii dhammoo dhammaystay iyo wuxuu xusuustay dardaarinkii Suubana calayhi salatu wasalaam uu yidhi: adduunka waxaa kugu dambeeya caano barxaadoo kabadaa kugu dambayn doonta. Dagaalla waa socdaa, maxaa loo keenay? Caano barxa. Wuu gartay marka, wuu dardaarmay. Waa markuu leeyahay marka wax yar kadib waan shahiidi doonaaye, yaan laygu tukanin, dharka dhiigga yaan laygaga siibin, Mucaawiya xirtiisaan kula doodi doonaa amaam Allahi subxaanahu wa tacaala, markhaati bay ii noqonaysaa, sidaana laygu xabaalo markuu odhan doono wey. Markaasuu la hadlay raggii uu darda, wuxuu yidhi: maantaan dhimanayaa, maantaan lay dilayaa, waana shahiidayaa, maxaa yeelay xabaddana way socotaa oo madaxa laysgurayaa, waxaadna ii keenteen xilli barqin oo kulul, caano baraxa, waana cadkii iigu dambeeyey adduunya aan ka calfan lahaa. Sidii bay noqotay. Wa hada min mucjizaati calayhi salam. Laba dhinac bay ka tahay. Kow, nabigaa sheegay intuu nool yahay Camaar inuusan diinta ka baydhin, waana ku dhintay, islaamka ku dhintay. Waa mucjiza. Meeqaa dad ridooba nabiga gadaashii, ummadaha ridooba diinka ka baxay. Camaar waxaa la tiin bara loo dhibi, waxaa la asagu cala alislaam xataa yamuut. Sidii bay noqotay. Waxaa kaloo loo sheegay adduunka waxa u dambeeya oo ka calfan doono inuu yahay kabo baraxa, in yaroo baraxa. Sidii bay noqotay, nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa hada min mucjizati calayhi salaatu wasalaam wey. Waxaa ka mid ah qisooyinka cajabta qabe ee hawshaa kutusay nabiga xaqnimadiisa iyo aayaadkiisa mucjizaadka waaweyna, xadiidkii Anas, waana xadiidkii 28aad baan filaya. Kii hadda u dambeeyey muxuu ahaa? 27 soo ma ahayn? Waa xadiidka 28aad. Wuxuu yidhi saxaabiga Anas bn Maaliga ah: kaana rajulu mina min Bani Najaar. Reer Bani Najaar oo qoyskii nabiga ree awowgii ahaa, ree awowgii ahaa. Qolyo ka mid a dhegaystayaasha wanaagsan waxay leeyihiin nabiga hooyadii qoyska hayadii xilligay dhimatay iyo nabigu goortuu awowgii qaaday iyo sheekhu maad noo sheegtid. Aniga hadda siira ma kama sheekaynayo, xeray wadaadda alla anuu siira ma wade, waxaan wadaa muqtatafaat, waxaan xantaxantaysanayaa wax yaroo ka mida mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siirada marka la akhrinaya howlaha si gooniha looga hadlaa. Marka waxaan ku keenay min Bani Najaar Nabiga ree awowgii bay ahaayeen baa la yidhahdaa. Ree awowgiina ma ahayne, ree awowga maxaa loo yaqaanaa? Innaga danka Soomaaliya ree awowga waa qoyska dhalay aabbaha. Qoyska adiga ku dhalay hooyada qoyska ka dhalatana waa ree abtiga. Aabbaha ama hooyada qoyska dhalayna waa ree awowga. Awowga kuwa dhalay maxay ku yihiin? Haye, ilaan qaraabo xidhiiskaad ku lidataane ma ogta, wax magacood u haysaan ma jiro haddaad Soomaali tihiin. Ya Abulahab shaqadiisa waa xaggeed iga dirta adugu? Abulan iyo waxaas waa awowga marka la sheegahaye. Waxaan rabaa reerka awowgaa dhalay, qoyska awowgaa dhalay maxay kuu yihiin? Ma taqaanaa? Iska daaya, Soomaali ma laha, anaa idiin og. Waxa u badan inaad sheegtaan waa un ree abtiga iyo aabbaha iyo hooyada reerka dhalan baa dhihi ree awowga. Laakiin cinda alcarab Cabdimutalib bay dhaheen reer Bani Najaar. Gabadh Salma binti Camrin la odhan jiro reer Bani Cadi bni Najaara dhashay Cabdilmutalib. Cabdilmutalib hooyadii baa ahayd reer Bani Najaar, waxaana la odhan jiray waa Nabi Maxamed ree abtigii. Nabi Maxamed waa ree abtigii. Ree abtigii Nabi Maxamed hooyadii waa tuma? Waa Aamina binti Wahab ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kulaab, waa Qurashiya. Hooyadii waa Quraysh nabigu calayhi salatu salaam, reer Bani Zuhra wey oo Qurashiyiina. Sacd bnu Qaas qoysku ka dhashay wey. Sacd bnu Qaas baa nabiga abtigii ahaa. Wakay nabigu odhan jiray: "Hada khaali falyurini kul axadun khaalahu." Abtigay u arkay abti lamida caryaa ii keena lama jirin. Haddee saxaabada nin la iman kara nabiga abtigii oo kale ma jirin. Maxaa yeelay Sacd waad garanaysaa, waa awalu rajulin ramaa sahman fii sabiilillah buu idin waad ogtihiin, nabigu ku faani jiray. Hooyadii waxay ahayd waa Qurashiya, reer Bani Zuhra ah. Marka nabigu labada dhinacba waa Qurashi wey. Hooyadu waa Qurashiyad reer Bani Zuhra, aabbihiina waa Qurashi reer Bani Haashima. Aabbihiina reer Bani Najaar iyo Ansaar maysa dhaleen, awowgiiba dhaleen. Awowgii Cabdilmutalib ba dhaleen oo Salma binti Camr ibn reer Bani Cadiib reer Bani Najaar bay ahayd. Marka markuu nabigu hijrooday way soo ree abtigii baa soo dhowey. Maxaa laga wadaa? Awowgii ree abtigii baa laga wadaa. Qoyska nabiga xigsan jiray ee Ansaar difaaci jiray ku dhammaan jiray waa wiilu dhalay wey. Wiila waxaa dhalay gabaray ayagu ka dhalatay baa dhasho. Ninkan awowgii nabiga awowgii baa dhashay. Waa xaggee idinku awowgaa qoyska dhalay hataa maba taqaanaanba. Ree awowgaa, qoyska awowgaa dhalay xataa garan maysaan. Ayidaa reerka dhalay xataa ma taqaanaan. Soomaali waa sidaa, qaraabada kuma fiicna Soomaalida, waa ogtiin bay la tahay. Almuhim, nabiga hooyadii Aamina bintu Wahab bay ahayd. Nabiguna aabbihii Cabdullaahi wuxuu dhintay hooyadii oo xaamila, uur ku hadh buu ahaa. Codsiga wadaadda ay sheegeen baa intaa qajac ka siinaya, kadibna waan ka tegaya. Nabiga aabbihii Cabdullaahi Cabdimutalib waad garanaysaan. Hooyadii buu guursaday oo Aamina bintu Wahab la yidhahdo garanaysaan, oo reer Bani Zuhra oo Qurashiyad ah. Ansaari reer Bani Najar hooyadii maysan ahayn, waa Qurashiyad reer Bani Zuhra ah. Nabigu uurku hadh buu ahaa. Aabbihii Cabdullaahi wuxuu dhintay hooyadii oo xaamila 2 bilood, sida raajixa ah. Uur 2 biloodoo yar iyadoo leh ayuu xijaabtay Cabdullaahi. Xoolo wuxuu ka tegey 5 halaadoo geelah iyo xayn yaroo adhi ah iyo addoon Baraka la odhan jiro, Ummu Ayman Alxabashiya ee Zayd dhali doontaad garanaysaa, Zayd hooyadii ah. Nabigu waag dambe asagu u xoreeyey. Intaasuu ka tegey. 25 sanona ku dhintay Cabdullaahi oo nabiga aabbihii nin da'yar buu ahaa. Aabbihii baa Cabdilmutalib baa durba u gurin, yar buu ahaa, 25 buu ku dhintay. Hooyadii baa haysay oo soo korisay, wakay u dhiibtay Xaliim binu Sacdiyood garanaysaan oo ay wakhti ka martay. Markii saa loogu soo celiyey ee Xaliim Sacdiya ay kala wareegtay Aamino, nabiga Maxamed oo yar ay la wareegto 6 jira, iyo waxay damacday inay soo tusto ree awowgii, ree abtigii. Markay ka baxday Madiinay aaday.
Iyadoo soo tusaysa wiilka, soo tusaysa agoonka ah, yay soo baraysaa ree awowgii oo ah qoyskii dhalay, qoyskii awowgii dhalay wey, aabbihii ma aha. Cabdimutalib qoyskii dhalay reer Bani Cadi ibnu Najaara bay u geysay, way soo bartay, way soo tustay. Ayaduna qaraabay meesha ku lahayd, way soo aragto, ayadna way soo salaantay. Laakiin muhiimadda u weyn waxay ahayd nabiga inay soo tusto qoyskii ree awowga, ay soo barto. Isagoo yar bay u geysay, way la soo laabatay. Intaysan Maka soo gelin, meesha Abwaa la yidhaahday haddaba aad martaan, markay marayso habeen meesha ay ku barido, welina Maka aysan gelin bay ku geeriyootay. Meeshaasaa lagu xabaalay. Cabdimutalib iyo reer Bani Haashim baa yimid oo wiilkii ka qaado oo Maka geeyey, halkaasay ku xabaalan tahay. Nabiguna markuu nabiga noqday ee la diray uu ku maro, uu ku salaamay meesha. Markii intuu nabigu booqdo uu salaamay hooyadii, uu ku dul ooyey, waad garanaysaa qisada. Halkaasay ku xabaalan tahay. 6 jir bay markay ka dhimatay. 6 jir baa nabiga markay hooyadii dhimatay. 2 sano awowgii hayay Cabdimutalib oo si qiimo badan oy Quraysh la yaabtay oy ka hinaasan oy ka masireen wiilashii reer Cabdimutalib uu u korinayay. 2 sano kadibna asagii baa xijaabtay. Nabigoo 8 jir ah iyo awowgiina ka dhintay. Adeerkii Abu Taalib baa la wareegay oo gacanta ku dhigay oo kafaaladiisa xanaadiisa la wareegay. Abu Taalib iyo nabigu meeshay kala mareen iyo xilligu xijaabtana waad garanaysaan. Sanadka 10aad ee bicada iyo Abu Aalibna yuu dhintay caamalxusni, isagii Khadiijaba israaceen. Intaas marka waa dabageliska nin reer Bani Najaar. Aan ku soo qisade ayaa wuxuu ka mid noqday asalkiisi reer Bani Najaar, wuxuu ku ahaa xaliif dhaqan buu ku ahaa, laakiin nasraani baa markiisii hore, nasraani buu ahaa, kiristan buu ahaa, laakiin reer Bani Najaar xulufuu ku ahaa. Ninkun qoysku ka dhashay iyo qoysku ku dhaqmiba waa loo tiriyaa curfan wa sharcan. Kaana mina rajul min Bani Najaar qad qara'a alqur'aana wa Aala Cimraan, qad qara'a albaqarata wa Aala Cimraan. Wuxuu yidhi Anas, nin waxaa naga mid ahaa haddaan ansaar nahay ama reer Bani Najaarba aan nahay, Baqara dusha ka qabtay Aali Cimraanba. Wa kaana yaktub lirasuuli illaahi alwaxya. Nin farta yaqaanuu ahaayo qolyaha qur-aanka markuu soo doga diiwaangeliyo qoruu ku jiray. Faintalaqa haariban xataa laxiqa biahli lkitaab. Ninkii baa waagi dambe diinkii ka baxay oo orday ilaa uu nasaarada u galo, reer Rum u galay. Reer Rum markuu soo ridoobay way bumbuuniyeen, fa rafacuuhu, cirkay geeyeen, way qadqaadeen. Waa taqaanaa hadda gaaladu maxay sameeyaan markay foodley diinta ka baxdo? Way qadqaadaan. Ayaan xirsi xaggay geeyeen? Meeshay gee waad garanaysaa. Kii gaaloobaba waa la bumbuuninaya. Kii hadda waa dhoweed la dilay ee kitaabka qur-aanka caaya, magaciisa muxuu ahaa? Salmaan Rushdi. Meeshuu ku dambe waad garanaysaa. Fa rafacuuhu, way qaadqaadeenoo ninkii Maxamed u qori jiray waxyiga ee saaxiibkiisii khaaska ahaa ee xoghaye ahaaba diinka ka baxaya waa kan. Hadduu xaq yahay lagama soo carareen, hadduu rasuul dhab yahay lagama soo tageen. Dacaayad miidiyahoodii baa meeshaa ka shaqaystay. Qaaluu hada kaana yaktubu limuxamadin wa ucjibuu bihi. Aad bay ugu bogeen ninkaa inuu soo ridoobay. Famaa labitha an qasama Allahu cunuqahu fiihim. Wax yar markuu dhex joogo cabaar ay bumuunhayeenba, Ilaahay baa madaxa ku dhuftay. Riwaayadkadan gaadida nabigaa sii sheegay, waxaa Nabi Maxamedow, ninka kitaabka wax ka qori jiray ee hebel ahaa wuu ridoobay, nasaarun u galo, waa cararay. Nabi wuxuu wuu dhiman doonaa, dhulkuna wuu diidi doonaa buu u sheegay. Meel lagu xabaala la waayi doonaa, dhulkaas soo tufi doona, iska daaye. Dhulka Ilaah hadduu ku diido waa mushkilo. Wuxuu uhi saxaabigii, faxafaruu lahu fawaaruuhu. Markuu dhintay xabaal bay u qodeen, markaasay ku astureen. Fa asbaxat ilardu qad nabadatu calaa wajhiha. Waagi ka baryey bannaankuba yaalaaba, xabaashoo sideeda dusheeduba saaran yahay. Uma caaduu faxafaruu lahu fawaaruuh. Maalin labaadba haddana u qodeen xabaal cusub, way dheereeyeen, way ka tageen, way xabaaleen, dhagaxyaal bay saareen. Waagi ka baryey dhulkii baa soo tuuray, isagoo bannaanka yaalla haddana waaka. Uma caaduu mar saddexaad faxafaruu fawaaruuhu faasbaxat ilardu qad nabadathu calaa wajhiha fatarakuuhu mambuuda. Waa riwaayada Muslim. Mar saddexaad bay xabaaleen, tii horay ka dheereeyeen, dhagaxyaalay dhidibbo waaweyn bay saareen. Intii dadaal ay samayn kareen bay sameeyeen oo u dadaaleen ninkii, laakiin dhulkii baa soo tuuray. Dhulka amar Rabbi buu ku shaqeeyaa.
Haddii Ilaah yidhaahda go, hebel la go, dhulkii waa lagula go'ayaa. Haddii la doono lagu tuurahaya, aduga waxaad qaban karta ma jiro. Dhulkii baa soo tuuray. Markay arkeen hadda waa ahlukitaab, waxay garanhayaane ninkan dembigu geliy uu dembiyada ka weyn yahay, dhulkuna uu diidan yahay. Fatarakuuhu isagoo bannaanka yaala iskaga tageen. Eydii baa cuntay iyo yanyuurtii baa ka shaqaysatay, digaagtii baa fadhatay. Hadduu dhulku ruux hadduu diiday, xaggee la geey? Dhulkii baa diiday inuu laqo oo hilibkiisa uu taabto, waa nijaas, nijaasatul cayn buu qabaa. Riwaayada Bukhaari ayadu waxay ahayd: kaana rajulu nasraaniyun faaslama wa qara'a albaqarata wa aala Cimraan wa kaana yaktubu lilnabiy facaada nasraaniya wa qaala: ma araa yuxsinu Muxammadun ila ma kuntu aktubu lah. Faamaatahu allahu faaqbaruuhu faasbaxa waqad lafadat alard wa qaaluu: hada camalu Muxammadin wa asxaabih. Wuxuu ihi Anas, nin baa nasraani ah, kristan buu ah, diinka islaamku soo galo, waa islaamay. Kadib suuratulbaqaruu bartay, Aal Cimraan buu bartay, wuxuu ku biiray oo ka mid noqday raggii waxyiga qori jiray. Waagii dambuu diinka ka baxo, dib ugu laabtay kiristankiis iyo nasaaradiisi. Markaasuu nabigu wuxuu ku dacaayadeyn jiray, odhan jiray: wixii anu aan u qoray mooye wax kale Maxamed garan maayo. Ilaa nabigu far ma yaqaan, waxna ma qoro. Wuxuu yidhi: wixii anu aan u qoran buu garanayaa. Ma baatil baan u qoray, ma been baan meesha oga buuxiyey, ma gabay iyo hees baan oga buuxiyey, ma kala yaqaan. Fa amaatahu allahu faaqba, Ilaahay baa dilay, kadibna qabri bay geliyeen, waa xabaaleen, dhulkii baa soo tufay. Nasaara waxay is yidhaahdeen: hawshan waxaa ka dambeeya Maxamed iyo sirdoonkiis. Asxaabu Maxamed baa soo duulay, ninkay ka daba yimaadeen, xalay ninkaanu xabaallay bay soo faageen, iyagaa bannaanka keenay, warkaas ka dhaadhiciyeen. Mid labaad, faxafaruu lahu fa acmaquu, xabaaltii hore ka dheer oo xabaalbileys la dhex istaagayo oo gacmaha kor loo taagay ay geliyeen. Fa asbaxa haddana waqad lafadathu alard, waagii markuu beri dhulka haddana soo tufay. Qaaluu: hada camalu Muxamadin wa asxaabih. Faxafaruu wa acmaquu ma stataacuu, markan dambe salka dabada iska mareen, waxay la hadheen ma jiro. Haddana waagii markuu barya bannaanku yaallaa. Facalimuu annahu min cindi illaahi caza wajal. Waa riwaayada Bukhaari. Waxay ogaadeen marka hawshan inay tahay amru min asamaa, waa howlu Alla wato, waa inuu Rabbi la dagaalamayo, waa dembi gooni uu galay, beeran la daaqi jirin buu daaqay. Gaalada kale ninka waa ka gaalsan yahay. Riwaayo kale oo xadiidku uu leeyahy waxaa ku ana rajulan kaana yaktubu lilnabiy sala allahu calayh wasalam waqad kaana qara'a albaqarata waali Cimraan. Anas wuxuu yidhi: wa kaana arajulu ida qara'a albaqarata waali Cimraana jadda fiina. Ninkuna markuu suurat albaqara iyo Aali Cimraan uu qabto, indhaha annaga uu ku weynaan jiray, nimaan xurmaynoon qadarinuu noqon jiray. Fartada can alislaam walaxiqa bilmushrikiin famaata. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ina alarda laa taqbaluhu. Markuu dhintay oo loo sheegay yaa nabi wuxuu dhulkaa diidi doona, meel lagu xabaala la waayi doona. Waa hadi lmucjiza, dhulku ma ogolaan doono. Anas ba wuxuu yidhi: faأkhbarna Abu Talxata Alansaari annahu ata alarda alatii maata fiiha alrajulu fawajadahu mambuudan. Abu Talxata Alansaari ganacsaduu ahaa, xoogo dhaqaana wuu lahaa, wuu safray, wuxuu aaday ninkii dhulku u ridoobay buu xoolo geeyey, meeshu ku dhintay buu tegay ninkii oo meydkiisu cusub yahay, ninkoo bannaanka yaal oo dhulku diiday oo xabaal loo waayey ayaan arkay buuhi Abu Talxa ka sheekeeyey. Faqaala Abu Talxa wuxuu uhi: maa sha'nu haada? Waxaan idhi: maxaa ninkan helay? Ma xabaashaan ninkan geedaha dul saartayna dhagaxa dul saaran muxuu yahay? Qaaluu waxay idhi: qad dafannaahu miraaran falam taqbalhu alard. Dhowr jeer baan xabaallay, waan u dadaalay, dhulkii baa diiday, xaggeen geynaa? Nasaarona ka mid ma aha, ayaga diinkooda iyo waxay aaminsan yihiin in ruuxa la gubo. Kuwan hadday yihiin Hindida iyo baktiga kala midka ah iyo kuwa shuuciyada ah, ruux way gubi lahaayeen, dabkaa diidi lahaa. Marka ila dabkan ama Rabbiba ku socdaa, intay shiidaan oy gubaan oo lafihiisa baabi'iyaan iyo in yaroo buda oo ka soo hadha lafahaadii hilibkaada qorro dhalo kugu shubay, markaasa ku siinaya. Warka wad haysaan, waa dhoweyd oday Soomaaliya ku dhintay North America, carruurtiisa inay gubeen waad maqasheen, laba wiiloo dhalay. Ayib.
Haddii muslim yahay, haddii Kristan la yahayba, waa in dadku ay ninka qofka dhinto uu faami leeyahay, xabaasho, dhaqaala la baxo, xabaashi soo iibiyo, sanduuqa haddaad Kristan lagu waxba la diyaariya. Laba wiil buu dhalay. Markuu tegeyba Maraykan, Yurub buu ku dhalay, waa laga sheekeeyey, waa qisa thaabito, reer North America aad u yaqaanaan. Ragga hadda goobjoogana wayba fadhiyaan galabta. Almuhim, yaa duqii wuxuu bilaabay carruurta inuu dadaalo. Maadi baan baraya, ha diintu xirnimaa laga qaada, waxba laga faa'iidi maayo. Ficiish buu dayn waayey inuu sanka taago. Laba wiilba dhakhaatiir buu ka dhigay. Mid walba dhakhaatiirta lagu jecel yahay North America ku noqday. Asagii baa waayeelay, 80 markuu gaadhay bay tii Alla ku timid. Wax soo qaraabsado, wiilashiisii duurkay galeenba, nin walba akoonkiisii iyo lacag buu ku xisaabtamaya. Waxaa leeyahay aabihiin haddii loo xabaalahayo, isbitaalka ku odhanaya, haddii qaabka muslimiinta loo xabaal, kharash intaasaa ku baxaaya, intaasoo lacaga, intaasoo kana, intaasoo xabaala kan. Haddii lagu xabaalahayo sidii Kiristanka, intaasaa ku baxaysa. Midna $8,000 bay noqon, midna $14,000 bay noqotay. Labaduma bixin karay dheheen. Qaabkee ugu yaroo u raqiisan? Waa lidiin gudbaa. Haddii lidiin gub, waxaa laga qaadahayaa 500-500 oo doolar, $1,000 iska bixiy. Dhalaa lidinku keenay xoogo yaroo lafihiisii oo shidan oo buda ah oo magaad aad muddo, magaad baa lidiin keenahayaa. Tii bay oo ka yidhaahdeen. Magaad waa taqaana marmaynaya, qolyahan tubaakada cunaa yaqaana, hadda ku noqon maaye. Waa un dambas magaada, waa un dambas, un waxa dambas u eg hada faadleen baan maynaya. Yaa cusbo la shiiday mise waa dambas? Wuxu inuu cusbo la shiidaayin baan u malaynaya. Wuu ka daran yahay, cusbo la shiiday maaha. Kii sidii bay yeeleen, hawl qabsatay wey. Wadaad oday Soomaaliyeed bay haysataa hawsha ayada. Almuhim, waxaan u jeedaa ninkan shaydaanka ah, xataa hadduu odhan lahaa, ay dhihi lahaa in nasaaro hala gubo, dabku ma yeeleen. Dabkii dhulkuba Allah iskale ama Rabbi bay ku socdaa. Sheekhulislaam baa ka sheekeeyey ninkan muxuu galabsaday. Murtadiin badan baa dhinta oo diinka ka baxa, caadi loo xabaalaa. Yuhuud baa dhimatoo caadi loo xabaalaa. Nasaara le'atoo caadi loo, dhulkuna uusan diidin. Ninkan muxuu eeday? Shekh Islam wuxuu yidhi: fahada almalcuun aladi iftara cala الnabiyi sal lay wasalam annahu ma kana yadri ila ma kataba lah, qasamahu Allah wafadaxahu bian akhrajahu min alqabri bacda an dufina miraara, bacda an dufina miraara. Wuxuu yidhi: wahada amrun khaarijun can alcaada, yadulu kula axadin cala ana hada cuquubat lima qaalah وأنه كان كاذبا، إذ كان عامة الموتى لا يصيبهم مثل هذا، وأن هذا الجرم أعظم من مجرد الارتداد، إذ كان عامة المرتدين يموتون ولا يصيبهم مثل هذا، وأن الله منتقم لرسوله ممن طعن عليه وسبه ومظهر لدينه ولكذب الكاذب إذا لم يمكن الناس أن يقيموا عليه الحد. Waa war aad u fiican wey. Wuxuu leeyahay sheekhu, ninkaani gaalnimadiisu gaalnimada way ka duwanta markaan warka sheekha khulaaseeyo. Maxaa yeelay wuxuu ku xadgudub, wax ka sheegay suubanaha, wuxuu duray nebinimadkiisii, wuxuu sheegay nabigu inuusan garanayn wax diinaya, wax qur'aana, wuxuu asagu u qoray mooye. Shiki buu diinta islaamka geliyey ilaa ay bayraqeen oy baytameen qolyihii gaalada u tegay, dabaaldegeen. Qofka noocaas nabiga u durana dembigiisu waa ka duwan yahay gaalada kale. Waxaa loo ciqaabayaa laba qaab. Innagu haddaan helno, innagaa ka shaqaynayn, xataa toobad laga dhagaysan maayo. Ninka nabiga dura ee wax ka sheega ee dhaleeceeya, cambaareeya, adduunka meeshii la arko in lagu dilo, fi lxilli walxaram. Mixraabka isagoo ku jiro ku tujinhaya, hadduu imaam xataa yahay, toorida geli, jannaad ku gelaysaa. Waa ninka nabiga wax ka sheega, ninkii nabiga duray u qastee wax ka sheega, wax ka sheegiisa sidaas weeye. Hadduu toobadkanu yidhi aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan leenahay hawshaadii Rabbi u taallaa, aakharaad ayay Rabbi isku sugaysaan, laakiin annagu adduunka waa ku weydaysanaynaa. Maxaan ku weydaysanaynaa? U aargudaan u aargudayno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ninka ka agbaxa xukunkiisu waa sidaa, lama cafin karo, lama dayn karo, la dayn maayo, walow kaana aclama ahli alardi. Ilaahay toobada waa aqbala, waa aqbalaa. Attawba fi ma baynaka wa bayna Allah, laakiin midkaana waa xad min xuduud illah. Nebi Maxamed baad ku xadu sabi baa leedahay, xadu tacni waladiya fi rasuul baa la yidhahdaa. Asagu ma baryaan Iyo mabadbaadan baa kuu soo baxay, cuqlaa kuu baxay, miyuu haddaan kuu curaaftagay miyahay? Almuhim, iska ogaada midda ayada. Ninkan dembigiisu waa jariima laa tukhtafar. Sidaa darteed buu Ilaahay, maadaama annagu aan gaari weyna gaalkaas nabiga caayo dhaleeceeyey, ee nabiga diinkiisa duray, ee nabinimadii faraha geliyey, ee kitaab Qur-aanka shika ku furay, maadaama uu naga baxso, annagu aan gacan la gaari weyn, Ilaahay baa nooga arguday, Ilahay baa nabiga u hiiliyey. Tiibuu sheekhu ka hadlay. Hadal aad u qiimo badan buu aad u dheer, ka akhriya Saarimkiisa mujalladka koobaad 248. Waxaa ka mid a qisooyinka cajiibka ee kutusaya nabiga aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisa, waxaa ka mid a qisadii uu ka sheekayey saxaabiga la odhan jiray Abu Umaama Sahl ibnu Xunayf. Saxaabad garanaysa, Abu Umaama ibnu Sahl ibnu Xunayf. Wuxuu sheegay ana rahta min alansaar min asxaabi الnabiy. Iska ilaali nabiga wax ka sheegiisa, sir iyo saaq iyo sarbeeb midnaba nabiga ogaaga bixina, ka iska ilaaliya. Nin nabiga wax ka sheegana ha difaacina, hawshaa ka fogaada, hawshaa ka fogaada, kana digtoonaada. Wadaad Soomaaliyeed baa la ii sheegay oo la yidhi nin baa nabiga wax ka sheego caayay, xukunkiisa ka waran? Hadduu jaahiliyan waa loo cudurdaari oo waa muslim, hadduu caalim yahayna waa gaal buuri. Hawshaa ka warrama ya. Ninkaasaa kaa fiican, waa gaal kaluu yidhi. Xasan Dhooya kaa fiican. Iska ilaaliya hawsha ayada. Nabi Maxamed howsiisu jahli shuqul kuma laha. Baabuljahli waa baabulmaxaba wa tacdiim wey. Haddaad nabigu inuu nabi yahay aadan garanaynin, muslima ma tihid. Haddaad rasuulku inuu rasuul yahay aadan garanaynin, muslimba ma tihid. Horaanba asalba mada islaamin, soo sax maaha? Adoo garanaya Nabi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahayna, sida xooga sheegi, seed u duri? Bal ii sheeg. Adoo garanaya qofka inuu aabbahaa yahay, wadaaddanna hooyadaa tahay, macaayi kartaa? Maxaad duri? Waa waalid markaan ka hadlayno. Rasuulka Ilaahay Muxamed ah inuu yahay adoog, seed wuxuu uga sheeg iimaankaada iyo damiirkaada, islaamnimadkaada see kuu siinayaa nabiga inaad durtood, laacdood, fanato adoo islaan ah? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Baab lbuqdi waalkaraahiya, baab almaxaba watacdiim buu baabka ku saabsan yahay. Shuqulku baab alcilmi waljahli ma ah. Marka haddaad meeshaa jahli la aaday, waxaadna fahamsiisay wadaadow adoo koofiyad weynba aslu islaam inaadan fahminba, salaadaha tukanaysa inay baatil yihiin, weysaba weligaa inaysan kaa asixin, ood cidiya waaweyntaadna tustayba adaa noo sheegay. Waxaa loo yaqaanaa qaacidatu alinkishaaf lima kaana mastuuran waalcilmu lima kaana majhuulan baa qaacidatu linkishaaf baa la yidhahdaa, maalikiyada aad uga hadla. Almuhim, saxaabiga wuxuu noo sheegay Abu Umaama أن رهط من الأنصار من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام أخبروه أنه قام رجل منهم في جوف الليل يريد أن يفتتح سورة من القرآن كان قد وعاها فلم يقدر منها على شيء. Wuxuu yidhi koox ansaareed yaa maalin isku timid guriga Nabi Maxamed bay aroor iskugu yimaadeen. Maxaa ka horreeyey? Saxaabiga habeenkaas aroorta habeenkeedii salaatuleyl u istaagay. Wuxuu damcay inuu ku tukado Qur-aan uu garanayo, suuraduu dusha ka hayay. Markuu faatixada dhameeyey aad bilowdeed, bisinka markuu akhriyo wuu dhaqaajin waayo, suuraddii male. Waa adoo matalan Suurat Alaxzaab dusha ka hayay, faatixa soo akhriyay, salaatuleyl iskhushuucinaya, markaad tiraad bilow ay Axzaab kaa dhaqaaqi weydo, bismi illaahi araxmaan araxiim buu dhaafi waaye. Wuu yaabay, Qur-aan kale uu iska akhriyey, wuu ku soo noqdaa, ma dhaqaaqayso, wuu iskaga tegey. Saxaabi kale asaguna isla habeenkii suuradda inuu ku tukado way ka dhaqaaqi weyde. Ilaa afar saxaabi ilaa shan saxaabiba waxay iskugu yimaadeen aroorta iyagoo dacwo ah gurigii Nabi Maxamed sal ly salam. Nabi Maxamedow, markay isu yimaadeen bay iswaraysteen: war adugu meesha maxaa ku keenay? Nabigaa dan ka lahaa. Dan nooc ma ah? Suuradan dusha ka haya baanan gacan ku haynin. Kii kale, adugu maxaad u socotay? War anugu suurad baanan gacan ku haynin. Way iswaraysteen afartoodiiba, nin walba suuradduusa gacan ku haynin waa tuma? Waa hal suurad oo ka wada fakatay dushayda ka hayeen. Haddaba nabigaan u sheegnay dhe, mar hadday sidaa tahay nabigaa loo sheegay. Maxaa nabi Allow, hawshaasaana qabsatay.
Gurigii buu nabigu u idmay, way soo galeen. Amin barqina wuu waraystay nin walba: adu maxaa kaa foga suureebla? Bal akhri, ma hayo. Aduguna akhri, ma haysid. Bisinka nin dhaafiyaa la waayo. Nabigu markuu waa ka aamusay. Nabi Alla waxay dhaheen marka waa yahay, bal suuradda noo sheeg, bal hadda noo meeri mar cusub, inay si kale nooga fakataa laga yaabaaye, bal loogu celi. Fasakata saacatan laa yarjicu ilayhim shay'an, uma qaala: nusikhat albaarixa, fanusikhat min suduurihim wa min kulli shayin kaanat fiih. Nabigu cabaar buu aamusay, waa loo sheegay, waxaa nabi Maxamedow, suuradda nimanka ma beri kartid, maxaa yeelay waaba la nasakhayba. Maa nasakh min aaya aw nunsiha na'ti bikhayrin minha wey. Fasakata saacatan laa yarjicu ilayhim shay-an. In nabigu aamusnaa, Jibriil baa la hadlay. Waxaa Jibriilow, waxaa le suuraddan waa la nasakhay, Ilaahay baa celiyey, aduguna hadda ma haysid. Fa nusikhat min suduurihim wa min kulli shayin kaanat fiih. Laabta saxaabada laga masaxay, nabiga tiisi baa laga masaxay, looxihii lagu qoray baa laga tiray, wax walba meel kastoo lagu dhigay yaa laga leefay. Marka suuradda Ilaahay celiyey xaggee laga keenaya? Laba hayo. Wuxuu yidhi alimaamu Dahabi markuu tacliiqinaya xadiidka, wuxuu yihi: naskhu hadihi suura wa maxwuhaa min suduurihim min baraahiin alnubuwati walxadiidu saxiix buu Dahabi kitaabkiisa siyarka markuu taqriijiy wuxuu yidhi: suuraddan in laga masaxo laabta muslimiinta oo nabiga laga masaxo oo meel walbay ku qoray laga tiro waa min mucjizati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa xadiis saxiix. Bayhaqi isagu wuxuu yidhi: wa fii hada dalaalatun daahira min dalaalaati nubuwa, calaamad bannaanka taalood ku garanayso nabiga nabadkiisa wey. Idan wahada min almucjizaat, suurad dhan oo hal ruuxoo haya iyo meesha lagu qoray xataa laga tiray, qur-aankay u martagacaysa. Maa nasakh min aayati aw nunsiha, ayib, aw nunsiha naati bikhayrin minha. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam kutusaaya xadiidkii Bara ibnu Caazib. Wuxuu ka sheekeeyey ninkii Abi Raafic alyahuudiga ahaa, nabigu aad u dhibay, muslimiintu dhibaateeyey, nin xoolana Alla siiyey, ciidanna haysta, Khaybar fadhiyuu ahaa. Marka afkiisii iyo darisaa loo fadhiyi waaye, nabiga inuu fantuu keenay, suubanuu ku xadgudbay, muslimiintii buu nafta u keenay. Nabigu koox buu u diray saxaaba ah oo ninka asaga ah meel la soo saaro, farti dheeraata waa in la gooyo. Waxay dhaheen Soomaali, ninkii nimaan shantaadu kaa reebahee shareeca kaama reebto. Marka waxaa weeye waa in la iska celiyey ninka noocaasoo kale ah. Nabigu ciidan buu dumay, gadaal baan ka sheegi doonaa. Wuxuu amiir oga dhigay saxaabi la odhan jiray Cabdullahi bnu Catiik ayuu amiir oga dhigay. Amiirkii qudhigiisii baana dilka fuliyey, isagaa dilka fuliyey. Qisadu waa qiso dheeroo siirka lagaga sheekeeyey iyo axaadiistaad ku marteen, waan soo khulaas intay khusaysa. Gurigiisi baan u galay buuhi, hameednimaan marka dilay ninka Abu Raafic alyahuudi ahaa. Fawadactu sayfa fii batnii xataa akhada fii dahrihi facaraftu annii qataltuhu. Markaan seeftii la helay oon jilciyey baa intaan seefta qaataan u hubsado yaan bartaa ka geliyey buuri. Markaasaan cuskaday seefta, dhabarkiisii ka booday, shanqadhii lafdhabartiisii iyo qacqacdeedii iyo burburkeedii markaan si fiican u hubsaday yaa seefta kala baxoon iskaga tegay buuri. Markaasaan dabca inaan ka baxo meel koro, guri koro, jaranjar fuulay, guri koro, meel koro kusoo dilay. Markaan hoos u soo degay ee laba jaranjar ii dhiman yihiin degitaankii iyo isku kay caddaysay. Weliga adoo dhulka jaranjarada ka dhammaanin ma mooday inaad ka dhammaato, deedna sadaqa ma kugu baxda? Saxaabiga hawshaasaa ku dhacday. Anoon jaranjaradii ka dhammaanin baan mooday inaan ka dhammaa, isku kay caddaysay. Markaasaan booday, waan jabay. Marka lugtu ka jabay, baf lugtu cumaadaan wata intaan iska furay oon tostoosiyey oon si adag ugu duubay baan yaan dhutiyey buuri. Ila meeshii lama fadhi, waa in la cararo wey. Wuxuu yidhi: fawadactu rijlii fawaqacat fii leylatin muqmira fankasarat saaqii facasabtuha bicimaamatin wandalaqtu ila asxaabi. Saxaabadii sugaysa baan gaaray, iyagoo shanay israaceen, waa carareen, say usii cararay usii luu, isagana garbaha waayeen bay Madiina ku tageen. Nabi Maxamed baan u tagay buuri: Nabi Allow, gaalkii waan soo dilay, waan huwa madisha haa, aflax alwajhu, soo fadhiiso, wejigaad Allah barakeeye. Nabi Allow, waan jabanahay. Lugta maxaa kaaga dhac? Waa baf, laf dheertaan ka jabay, biixdii baa dhuuxa qulqulaya. Nabi wuxuu uhi: ubsud rijlaka. Fabasadtu rijlii famasaxa fakaannamaa lam ashtakiha qatu buuri saxaabigu. Lugta waan fidiyey, nabigaa gacanta mariyo ku tufay, Saasoo kaley noqotay. Waxaad mooddaa weliga inaanan ka sheegan inaysa xanuunin. Hawsha hawl dhakhtareed maaha. Low kaba iyo faashada lagugu duubay iyo beenkida nafta lagaaga qaaday iyo antibiyootiga lagugu baabi'iyo iyo fitmiha lagu dalda, hawshaa ma shaqaynayso. Meesha mucjizaatu rasuul baa ka socota. Lugtii jabnayd ee biixideedu qulqulaysa iyo dhuuxeedu nabigu intuu kala jiiday oo gacanta mariyay sideeda noqotay. Xataa dilaac ma laha, meeshana weligii ay xanuuntay ma laha. Waa mucjizaadka nabiga alayh salatu salam. Wuxuu yidhi Abu Raafic uu ka sheegay, wuxuu yidhi: wa kaana yu'dii rasuul Allah wa yuciinu calayh wa kaana fii xisnin lahu biardi alxijaaz. Wuxuu nin Nabi Maxamed dhib u ahaa ninka waxaan u dilay oo weliba nabiga dhibkiisa ka qayb qaato, nin walboo nabiga dhibaya taageeroo taakuleeya. Qalcad uu dhistay buuna ku dhuuman jiro dadka dhibaatada uu ka soo waday. Marka waxaa ka adeegay jamaaco uu nabigu diyaariyey oo Cabdullahi bni Unays ka mid ahaa, saxaabigii reer Bani Juhayn xaggana ansaariga ahaa. Waxaa ka mid ah amiirka jamaacada Cabdullahi bni Catiik. Waxaa ku jira Abu Qataada Alansaari baa ku jiray. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cutba, Mascuud ibnu Sinaan iyo Khazaac ibn Alaswad. Shantaas Khazaac ibn Aswad, Mascuud, Cabdullahi bni Cutba, Abu Qataada, Cabdullahi bni Catiik iyo Cabdullahi bni Unays. Lixdaas saxaabi bay ahaayeen, lixdaas saxaabi yay ahaayeen oo marka ree Aws ayagaa soo dilay. Xaafid ibn Xajar xadiidkaasuu tacliiqiya Fatxulbaariga, tacliiqiisana waxyada ku aqrinay. Wuxuu yidhi xadiidkan waxaa ku jira wa fiihi min alfawaa'id jawaazu ikhtiyaari almushriki aladii balagatu dacwatu wa asara. Gaalka diinta maqlay xaggana dhaga adaygay in la kaayi karo oo assassination lagu dili karo, la usduugi karaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira xadiidka waqatlu man acaana calaa rasuuli illah sal ly slam biyadihi aw lisaanihi aw maalihi. Waxaa kaloo ku jira nin walboo ka qayb qaata nabiga dhibkiisa iyo nabiga wax ka sheegiisa iyo ku-xadgudubka diinta islaamka, nin walboo ka qayb qaata af iyo adin iyo maal kaga qayb qaata in la dili karo. Waxaa kaloo ku jira wajawaazu tajasusi cala ahli alxarbi wa tatalubi ghiratihim. Waxaa kaloo ku jira in la xuuraami karo, la beeqaaqi karo sirtooda iyo xogta la raadin karo gaalada cadow cadawadduna ka dhaxayso, ayagoo daganna madaxa la qaadi karo. Wuxuu waxaa ku jira walakhdu bishiddati fi muxaarabati almushrikiin, si adagoo daranoo ba'an in gaala loola dagaalamo markaad ishaysaan. Waxaa ku jira buuri watacarudu alqaliili min almuslimiin lilkaiiri min almushrikiin, in yaroo muslimiina inay fooda gelin karaan boqolaalan gaala ah. Saxaabadu duulaanka qaada waa imis? Waa lix. Yay fooda geliyeen saldhig dhanoo milatari oo yuhuud iskugu timid bay fooda geliyeen oo amiirkii soo dileen intay gaadeen. Rag diyaarsan bay ahaayeen. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadii qabsatay Salam bn Akwac radi allahu tacaala canhu. Yaziid ibn Abi Cubayd baa ka sheegay, wuxuu yidhi: ra'aytu athara darbatin fii saaqi Salam bn Akwac. Dhudhunka Salam bn Akwac waxaan ku arkay buu ihi seef raadkeeda ku taala, yad gacan ku dhacday, nabar gaadhay baan ku arkay buuri. Faqultu: yaa Abaa Muslimin, ma hadihi darba? Waxaan ku idhi: Abaa Muslim, maxay ahayd nabarkan kaaga yaalla lugta adinka hore kaaga yaal? Qaala wuxuu ihi: asaabatnii yowma Khaybar. Nabarkan wuxuu igu dhacay bui maalinka Khaybar ba seef baa igaga dhacday lugta. Faqaala annaasu: usiiba Salama, usiiba Salama. Khaybar maalinkeedba nabarkani gaadhay. Markaasa waxaa la yidhi Salama waa dhintay, laa nabar culus buu ahaa nabarka ku dhacay saxaabiga. Fautiya biya nabi, nabigaa la ii keenay bui sal slam, fanafatha calayha ثلاث nafathaatin fama shtakaytuha xata saaca buuri. Anoo lugtay dhiigu qulqulayo kala go'an tahay yaa la isoo walwaalay, nabigaa la ii keenay, nabigaa saddex goor igu tufay. Maalinku nabigu u tufay ilaa yowmina haada xataa weligay ma sheeganin buuri, mana xanuunin. Fama shtakaytuha xataa saaca. Lowgeena nabar kaga dhacay ugu waada lowgu dhunankaa la iska leeyahay. Riwaaya kala cadisay: wa kaana Salamatu qad usiiba fii rukbatihi. Lowga jilibku nabarku iyo seebta kaga dhacday. Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin lagama kacay dhaheen lowga wixii kaa gaadha, kalaan waalid iyo kabo subaga iyo kuftin lowga kaa gaadha midna kaama haray dhahaa, way ku maahmaahaanba. Waalidka hadduu ku habaaro weligaa fartaada leefi maysid. Abeese hadday ku saydhana sunta kicna abeesad ba lee kaama hadhayso, way kugu soo kici. Adoo 7 jir hadday ku saydhay, 8 jirkana sunta ku qabanaysa. Iyo kuftin lowga kaa gaadhaa leeya, kuftin wey la soco, maseef ma adagoba kuftin jug yaroo kaa gaadha weli way kugu soo bixi.
Inta horeed yarta saad u dugdug leedahay, markaad jilbi culus noqoto, 20 jira cuslaad aad noqoto, ama xoogow ay yaro xamaarato, tiita kaa timaado wey. Saxaabigu wuxuu leeyahay, seeftii lowga igaga dhacday i kala goysay, nabigu markuu iga tufay, fama shtakaytu xataa saaca. Xilliga ayadaa 70 jir wey uu ka sheekaynayo. Idinkoo 20 jiro ah yaa jaranjarooyinka fuuli la'dihiin hadda. Waxaa ka mid a qisooyinkii qiimaha badnaa ee hawshaa kutusayay, Burayd ibn Xusayb baa ka sheekay, wuxuu yihi: tafila rasuulullah fii rijli Camr bn Mucaad ibn ljamuux alansaari xiina quticat rijluhu fabari. Saxaabiga Camr bn Mucaad la yidhaahdo ayaa dagaalihii kami muslimiinta ka midu yaa lugta la gooyey, seef baa lugta jartay, iyadoo cad yaroo hiliba isku hayo yaa nabiga loo keenay. Nabigaa isku qabtay, uu ku tufay, lugtu way bogsatay. Isla markiiba dagaalkii buu sii waday saxaabiga. Waa lug dhan intii la gooyey, in yaroo harag ah ayaa ka soo hadhay. Nabigaa loo keenay, nabigu saas iskugu qabtay, markaasuu ku tufay, sideedii bay noqotay. Dhakhtar noocaas adduunka miyuu ka jiraa? Adduunka kama jirin, haddana kama jiri doono, mana iman doono, mana la soo marin. Wasalam calaykum raxmatullahi wabarakaatu.